Wakti yar maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa la doortay 5 sano. Maantaan xisaabinayay. 5ta sano waxaa ku jira 260 jimca ku jira.
Oo sanada?
Sanadkii waxaa ku jira 52 jimce.
260.
May, waxaan kuu soo wadaaba. Waxaa ku jira sanad walba 20 maalmood oo holiday, ciidaha iyo holidayada qaranka. 100 maalmood wey intaas, soo maha? 20 ku dhufan 5 soo 100 maha? Ku dar 260kii, 360 maalmood waa official holiday, waa sanad kaamil ah. Marka 20% waqtigiisa horta holiday official ah waa xafiisyada aanay furnayn. Maxaa soo haray? 4 sano soo haray. Sanadka u dambeeyana waa iska campaign iyo buuq iyo ololayaal, weliba doorasho dhexaa jirta haddii la qabto. Ninkaas waxaa haystaa 1000 habeen buu haystaa, 3 sano haystaa 1000 habeen inuu ku guulaysto hamigiisii, isagoo nolol wanaagsan oo Yurub iskaga nool, carruurtiisa iskaga nool, uu u soo kici timay ee halkaa u yimi, inuu taariikh ku abuuro wuxuu u baahan yahay juhdi aad u badan iyo garbo la kiciya. Laakiin dad mushaar u doonta oo shaqaalanimo doonaya oo hanti doonaya ma fulin karaan. Waxay u baahan yihiin rag 16 saacadood shaqaynaya oo habeen iyo maalin soo jeeda. Xilalka manaasibta dowladaha maanta markaynu iska ka nimaadno ee dad muslim nahay, taariikhdii wanaagsaneyd iyo muslimkii iyo dowladda islaamka ka nimaadno, war dadka maanta aynu la noolnahay ee westernkan dee aanu tagnay ee la noolnahay, mansabka waxaa loo qabtaa taariikh, looma qabta lacag. Qofku markuu xilka ka dego ayuu casiis noqdaa. Intaa uu xilka hayo wuxuu qabtaa shaqo ummadda ay taariikhku kaga samaysta. Markuu ka dego waa la kala boobaa. Innaga laakiin intuu jooguu doonay dhergo. Markuu xilka ka dego, dadka madaxda ah, wasiirada ah, xildhibaanada ah, markay ka degaan waxaa loo qaataa consultant, waxaa loo qaataa boardka. Waa naadi kubaddaa ku darsanaya boardkiisa, wuxuu siinayaa 2 milyan. Shirkad baa boardkeed hadda just isku xildhibaankan xildhibaan taariikh leh. Haddaan maanta Wadaag boardkeeda ku darsado, dadkoo dhan baa xildhibaan Maxamed garanaya. Aniga hadda bes waan ku sawiraya oo sawirkiisa xildhibaan Maxamed baa naga mid ah, garyaqaanka baa naga mid ah.
Waa aaminaad.
Aaminaadda, sumcadda.
Waa sumcaddu samaystay.
Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa runtii dee isaga insha Allah tacaala kusoo talagalay oo qorshihiisa soo diyaarsaday. Insha Allah tacaala waana rajaynayna inuu ku guuleysto. Waxaan leenahay wuxuu haystaa page cusub oo cad oo la mid ah dayicii 60-kaa sano. Aniga ma odhanayo 30 sano qura, waayo innaga 30 sano ka hor waxaynu dhaxalnay culays badan. Hargeysa 30 sano ka hor sidaan ma ahayn. Dhanka kale inaan wada dayrinayne, wax badanoo wanaagsan baan haysanaa. Haykaladii dowladnimo dhammaan waynoo dhisan yihiin, structurekii dowladdu wuu dhisan yahay, xeerarkii way samaysan yihiin. Anigu aniga ku bilaaba hadalkaygoo waxa u weyne khaldan waa fahamka, isla fahamkaas oo aynu fududaysanay. Haddada aan hadlaya waxaa laga yaabaa dad badan inay haystaan hadal aan macno lahayn, laakiin haddaynaan isla fahmin kani waa mobile, aad adiguna haysto inuu digsi wax lagu karsado yahay, Maxamed haysto inuu gaari yahay, anna mobile u haysto, sidaynu u isticmaali karnaa? Marka waxaan sheegay madaxweyne 33 sano kadib chance fiican baa uu haystaa maanta. Sidaa uu garyaqaanku sheegay, waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxbaa laga qaban karaa. Waxaan aaminsanahay insha Allah tacaala culayska u badani waa kaa nabadgelya darada. Kaasna insha Allahu tacaala haddii si wanaagsan loo hanaaniyo.